Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo ay idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha 10aad ee Oktoobar waa 9, sanadku waa 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug oo la magacaabay. Haddaba maxay tahay shaqada ay qaban doonaan?
Waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Caabudwaaq.
Inaan ku faraxsannahay imaashadaada iyo imaashada Caabudwaaq inay runtii nagu weyn tahay inaan kuu sheego.
Wasiirka isboortska Puntland oo qalab isboorts guddoonsiiyey kooxo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Maamulka gobolka Gardafuul oo ka hadlay biyola-aan baahsan oo ka jirta gobolka iyo kalluumaysato lagu la'yahay xeebaha.
Ceelkaas maaragtay, haddii aan magaalada ayan helin system biyaha looga soo qabtona, khatar ayay ku sugan tahay. Biyaha laga cabo hadda fuustadii waxaa la siiyaa 12.
Wararkii ugu dambeeyey iyo kulankii wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Dhallinyarada magaalada Qardho oo isku taagay ololo ay ku doonayaan dhismaha maktabadda guud ee Qardho yeelan doonto. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Somaali American Radio KALY 101.7 FM ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo Saint Paul ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo aad nagala socotaan Radio Jariiban iyo Daljir Radio, codka bulshada gobolka Ohio, mawjadaha kale ah 92.7 iyo 98.3 FM. Barnaamijka xulashada Daljir waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiin doonay dhegaystayaal. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo Faadumo Degan Daahir.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Arbaco ah ayaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furo kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay xildhibaanadu fasax ay ku jireen. Xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal ayaa waxaa lagu qaban doonaa xarunta Jenaraal Kaahiye ee iskuulka booliska ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu si rasmi ah u furo kalfadhiga, islamarkaasina uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta sidoo kale goobjoog ka noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha baarlamaanka, kuwaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo. Kalfadhigii afraad iyo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka labada aqal ayaa si kala duwan oo gooni gooniya u furmay kadib khilaaf soo kala dhex galay, hase yeeshee dhowaan xal ay ka gaareen khilaafkaasi. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamo kala duwan lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shir ay isugu yimaadeen in ka badan 80 wadan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa ka furmay Switzerland. Goobta uu shirkaasi ka furmay ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya wadankaasi. Sida wakaalada wararka ee SONNA uu u sheegay wasiir ku-xigeenku, shirka inta uu socdo ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha macdanta caalamka, gaar ahaana in lasoo bandhigo warbixin sanadeed ku aadan saameynta dhaqaale ay yeelan karto deegaan iyo cimilo, in la dhiirigeliyo shirkadaha ganacsiga macdanta heerarkooda kala duwan, gaar ahaana kuwa yaryar iyo kuwa dowladaha ay u fududeeyaan imkaaniyaadka ay u baahan yihiin. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa lagu lafaguray in dowladaha macdanta leh ama soo saara ay siyaasad cad u sameeyaaneen, kuwaasi oo looga hadlo shirarka muhiimka ah.
Wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu kulan uga socdo xarunta enji hogaanka ururka Ehlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Kulanka oo albaabada u xiran yihiin ayaa wararku waxay sheegayaan in looga hadli doono guddiga farsamada ee ay soo magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in hogaanka Ehlu Sunna go'aano ka soo saari doono guddiga farsamada dhismaha maamulka Galmudug ee dowladdu ay soo magacowday. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan hogaanka Ehlu Sunna ee shirkaasi uu u furmay. Dowladda Kenya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dacwada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u gudbisay hay'adaha maamulka hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sarkaal ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska The Daily Nation ayaa iska fogeeyey arrintaasi, waxaana uu sheegay Soomaaliya ay Kenya ku eedeynayso shaqadii iyadu ay ahayd inay qabsato. Sarkaalka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in hawada ay ku qabato diyaaradaha ku xadgudba hawadeeda, hase yeeshee aysan ahayn inay ku eedeyso dowladda Kenya. Waxa uu intaasi uu ku daray in Kenya ay tahay dal u hoggaansan xeerarka caalamka, islamarkaasina aysan shaqo ku lahayn diyaaradaha ku xadgudbaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hay'adda hawada ee u qaabilsan Kenya gaarsiisay ashtago ka dhan ah Kenya kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay ka degtay magaalada Kismaayo. Arrintaasi ayaa dab ku sii shiday muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa cambaareeyey falkii lagu dilay tobanaan ruux intii ay socdeen banaanbaxyada toddobaadkii hore ka dhacay dalka Ciraaq. Mike Pompeo oo Talaadadii khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa dhaleeceeyey rabshadihii lagu laayay dadka badan kadib dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Mudaharaadyadii ka dhacay Ciraaq ayay shacabka ku dalbadeen in la dhammeeyo musuq maasuqa dowladda ka jira iyo in wax laga qabto shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dalkaasi. Rabshadaha ka dhashay dibadbaxyada ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 ruux iyo dhaawac intaasi ka badan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac Ayaanle.
Mahadsanid, Faadumo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga Waa Kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in la magacaabi doono. Guddigan oo ay magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa dhexdooda ay iska dooran doonaan guddoon cusub, iyagoona gudageli doona dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, Isaaq Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta u akhriyey wareegtadan guddigaasi lagu magacaabay, ayaa sheegay in guddigan la magacaabay iyada oo laga duulayo go'aanadii ka soo baxay shirkii dib heshiisiinta Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta markay dhegaysatay war murtiyeedka ergooyinkii shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Markay aragtay baahida loo qabo in dadka reer Galmudug wada dhistaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin. Markay tixgelisay soo jeedinta guddigii qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo baraarugsan in uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo wakhtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii wakhtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin, wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada, iyadoo la xaqiijinayo in lagu wada dhan yahay si cadaalad ahna loo soo xulay. Qodobka shanaad, guddiga waxaa caawinaya xoghayn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo la shaqayn doonta guddiga farsamada ee dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka lixaad, waajibaadka shaqo ee guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga farsamada. Wada shaqayn wacan.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya ayaa booqday hoyga Ugaas Maxamed uu ka degan yahay magaalada Caabudwaaq iyo beerta Durdur. Wafdi uu hogaaminaya Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ay wehelinayaan Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidanka nabadsugidda qeybtooda qalabka sida Korneel Cabdiraxmaan Axmed Caraale Xerow, taliyaha ciidanka Danab ee qeybta 21aad Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyaha ciidanka guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, saraakiil iyo maamulada magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq, iyagoona booqday beerta Durdur iyo hoyga Ugaas Maxamed uu ka degan yahay magaalada Caabudwaaq. Waxaana mas-uuliyiintan ay kormeerkooda ku horumareen beerta Durdur, iyagoona intaasi kadib booqday hoyga Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa Ugaas Maxamed uga mahad ceshay sida wanaagsan uu u soo dhoweeyey.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan munaasabadaan nimaadno. Maanta iyo Caabudwaaq baa nimid. Sidii walaalahii hore u hadlay ay sheegeen, si fiicanoo qurux badan baana lakugu soo dhoweeyey. Galabta Intaan arkayay beer aan ahayn koonfurta Soomaaliya marka laga soo tago midda ugu quruxda badneed baana la geeyey oo aan arkay muddooyinkan dambe deegaankan beer aad u weyn oo aad u qurux badan oo aanan filaynin runtii iyadoo kaleeto inay meesha ku taallo. Qof ka sameeyey beertaas waxaa waaye waa qof dadka wax u sameeyey, qof keligii wax samaystay maaha. Isagana waan u mahad celinaynaa runtii. Waxaan sharaf noo ah caawa inaan ugaaska soo booqannay oon gurigiisa nimid. Waxay noo tahay caleemasaar hordhacay noo tahay annaga caawa inaan nimaadno oon ugaaska u nimaadno intaan si officiala loo caleemasaarin oo munaasabadiisa aan la samaynin. Inteenna timid caawa waxay noo tahay dee munaasabad gaar ahay noo tahay runtii oo macno badan leh. Sida hore looga dhawaajiyo loo wada sheegay, ugaaska waa la wada sugayaa runtii dee caleemasaarkiisa iyo maalinta insha Allahu loo xadiday. Waxaanan filayaa deegaanka iyo dadka wuxuu u baahan yahay dad dhaqanka ka turjuma, siyaasadda iyo dhaqanka aan isku qasin. Aad bay runtii sharaf noogu tahay caawa inaan ugaas gurigaaga nimaadno. Akhyaarta ilaa maantay dee nala socotay oo na soo dhoweeyey oo na dejiyey na aad bay u mahadsan yihiin oo gabdhaha ay ugu horeeyaan.
Ugaas, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ku faraxsannahay imaashadaada iyo imaashada Caabudwaaq inay runtii nagu weyn tahay inaan kuu sheego odagii sameeyey beerti galabtana lagu martiqaaday inaan hortaada uga mahad celiyo. Dadkan reer Mudugga beeraley maahayn, xoololey ahayd. Marka wuxuu soo kordhiyey runtii maskax cusub. Xilka soo socda oo laguu duubi doono haddana aad hayso oo laguu sii caleema saaray inaan kuugu hambalyeyno. Waa xil dhib badan, laakiin aan laga maarmin. Ugaasnimada iyo nabadoonnimada shaqo aad u dhib badan oo bulshada looga dhex baahan yaha waay. Way ku dhibi doontaa, laakiin mar haddii aad soo aadday, nin ceel gale qoyaan la'aan kama baxay Soomaalidu tiraah, waa u dul qaadan doontaa, laakiin in wax badan ku sugaayaan ayaad ogaanaysaa. Maxaa yeelay qaybaha bulshada qaybta ugu culus ayaad madax lagaaga dhigaha, qaybta dhaqanka la yidhaha. Marka inaad dhaqankii xoogaa jugaa gaartay, sida dowladnimada jugta u gaartay dhaqankiina u gaartay, marka inaad qayb firfircoon ka qaadan doonto.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara ayaa ugu dambayntii sidan ka sheegay booqashada ay mas-uuliyiintan ku yimaadeen hoygiisa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo wafdigan ballaaran oo hogaaminayo sanatarka, xildhibaanada hogaaminayo sanatarka, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, wasiirada, xildhibaanada Galmudug iyo dhammaan martida kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii inaad nagu soo booqataan degmada Caawada, khaasatan caawa gurigeyga. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa run ahaantii. Degmada waa degmadiinnii, gobolka waa gobolkiinnii, deegaanka waa deegaankiinnii. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, gacmo furan, weji furan, qalbi furan run ahaantii iyo nabadgelyaba intaba insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa inaad si farxad leh aad ku laaban doontaan. Waxaan kaloo rajeynaya, haddii Ilahay ka raali noqdo, in waxyaabaha badan oo aan idinka tabayno oo expectationka aan leenahay oo xaggiina inaan heli doono, xagga ciidan iyo xag kastaba oo baahiyeed insha Allahu tacala. Taasaan idinka rajeynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay noo dhiso maamulka Galmudug, Ilaahay inuu ka yeelo maamul cadaalad ah. Saasaan Ilaahay ka rajeynaynaa si maaragtay ay noo soo gaarto qabowga iyo wanaagga iyo ficnaanta ay leedahay maamulka. Waan baahi badan baan u qabnaa run ahaantii inaan helno maamul loo dhan yahay oo Soomaaliya o dhan ay u dhan tahay oo cadaalad ah. Waxaan rajeynaynaa, haddii Ilahay kala noqday, shaqada aad heesaan iyo intaba inaad maaragtay ay aad dhammaystiri doontaan inta dhiman. Waan ugu mahadnaqayaa run ahaantii dowladda federaalka juhdiga farada badan ay ku bixisay inay maaragtay istaajiso Galmudug, welina ay shaqadeeda iyo hawsheeda ay hayso.
Wasiirka wasaaradda isboortiska ee maamulka Puntland ayaa qalab isboortis guddoonsiiyey 8 kooxood oo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Ciid Maxamed oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse, oo ay la socdeen xubno ka mid a wasiirada ku sugan gobolka, ayaa qalab isboorti oo dhammaystiran ku wareejiyey sideed kooxood. Ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo isboortiga ayaanu galabta oo alaab ugu siday, isagaana kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Kusoo dhawow, wasiir.
Dhanka kale iyana waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirada.
Inaanu galabta la joogno halkan garoonka kubadda cagta Xabada Stadium magaalada Buuhoodle, oo halkan ay ku sugan yihiin sideed kooxood ama sideed naadi oo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaannu halkan galabta ku kulanno annagoo wakiilka ah dowladda Puntland. Runtii anigoo ah wasiirka dhallinyarada isboortiga, halkan waxaan maalmahan ka wadnay kulamo kala gedisan oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ciidamada kala gedisan, ayna ku jiraan bahda isboortiga iyo dhallinyarada. Runtii waxaanu doonaynaa inaannu halkan aanu ku wacyigelinno dhallinyaradan, kala hadalno, iyadoo ay jiraan barnaamijyo xagga dhallinyarada isboortiga oo ku waajahan horumarinta dhallinyarada. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa galabta agab ama qalab ciyaareed ama qalab isboorti ay ka mid yihiin, maxay tahay, uniformka ama dreyska ciyaaraha kubadaha, maxay kubadda cagta, koobab, bilado iyo wax la mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maxay tahay, waxaanu rajaynaynaa wixii hadda ka bilaabma. Waxaan doonaynaa aanu ka wada hadalno dhallinyarada iyo bahda isboortiga gobolka, bal sidii loo horumarin lahaa isboortiga ama ciyaaraha gobolka. Insha Allah waxaanu ku heshiin doonaa sida aanu hore ugu sii ambaqaadi lahayn. Halkaan aanu taagannahay waa garoonka Xabada Stadium oo ah garoonka magaalada Buuhoodle. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu wax ka qabanno horumarinta ciyaaraha oo ay ku jirto dhismaha garoonka Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, annaga oo ka duulaynaa siyaasadda cusub ee dowladda Puntland, inaanu wax ka qabanno, aanu maxay tahay bilaha soo socda insha Allah wixii dowladda ay ka qaban karto dhismaha iyo horumarinta maxay tahay isboortiga iyo garoonka Xabada Stadium. Haddeerna waxaan wareejinaynaa qalabkii insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha maxay tahay qorshaynta.
Sideedda kooxood ee Buuhoodle, waxaan aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galno loo qaybinayo sideedda kooxood ee magaalada Buuhoodle.
Ciyaartooyda aan la kulanay sideedda kooxood ah, sida naadi ah inaan la kulanno waa Ilaahay mahadi. Aad baa mahadsantihiin inaan la kulanno. Waxaa mana ciyaartooyda ugu horreeya ugu nasiib badnaayoo shan wasiir koobay ah iyo kubaday dhaaf maaha. Kubadahan iyo koobkan iyo qaaskan hanay keenay inaan dan naga leenahay. Horumarkiinaan doonaynaa, wanaaggiinaan doonaynaa. Stadiumkan Ilaahay ciidankiis waana dhisi doonaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay nagala soo qayb galaan ama ay noo keenaan agab isboorti oo ay nagu wareejiyaan haddaan nahay dhalinyarada isboortiga ee gobolka. Runtii waxaan odhan karaa maanta dhalinyarada isboortigu nasiib ayay leeyihiin. Muddo badan iyo in badan waxaan sugaynay inaannu helno waxa loo yaqaano wasiiro noo yimaada oo xogtageeda iyo waxa loo yaqaano dhibaatooyinkayga iyo baahiyahayaga aanu u sheeganno. Runtiina waxaan odhan karnaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha ee maamul goboleedka Puntland nasiib ayuu aanu u yeelanay inuu maanta halka lagu yimaado, uu arko garoonka ay ku ciyaarna, qaabku u egyahay, qaabka uu yahay iyo sida. Marka maanta chance anuu ka faa'iidaysayna, kolley isna wuu arkaa inuu dhalinyarada isboortiga uu runtii isna ballanqaad uu noo sameeyey, inuu ballanqaadkaas uu ka dhabeeyo oo garoonka waxqabadkiisa ugu horreeya ee uu magaalada ka qaban doono.
Ciid Maxamed Gunre, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul, Maxamuud Axmed Caynab, oo waraysi siiye Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gardafuul. Waxa uu sheegay in biyo la'aan ba'san ay ka jirto gobolka, fuusada biyaha ahna ay gaartay qiimo dhan $12. Guddoomiye Maxamuud Axmed ayaa sheegay in xeebaha gobolka lagu laayahay kalluumaysato, waxaana uu xusay in Puntland ay ka gaabisay waxqabadka gobolka. Waryaheena Xasan Haykal ayuu u warramay.
Aad baan kuu salaamayaa Haykal, adiga iyo bahda Radio Daljir oo inta badan nala soo xiriira. Gobolka guud ahaan waa lagu nabad qabaa, wax dhibi kama jiraan, nabadgelyadu waa 100% baa la dhihi karaa. Runtii xilligan dayrta hadda lagu jirona oogooyinka ama dhulka buuraha tuulooyinka ku xeeran ayaa Roob ka diin lagu diirsaday, laakiin dhulka xeebaha oo ku teedsan ama dhinaca Indian Oceanka ama dhinaca badda Red Sea-ga midna roob kama diin. Ilaahay mahadiis waa maaragtay dhulka buuraha roob ku da waa lagu qaboobay, xeebahana waa sugaynaa. Xaaladiisa guud ahaaneed oo kaleeto, gobolku waa gobolka ugu badda weyn Puntland oo waxaa lagu jiraa xilligii baddu furantay oo shaqooyinku furmeen. Dhibaatooyin dee sidaa la socoto, laashkii hore aan u sheegaynay iyo dadkii weli way maqan yihiin. Doontii asbuuci hore iyada waa la helay. Waa dhibaatooyin mar walba soo noqnoqda sida kaleeto.
Waaya, marka dadka aa sheegtay laashkaa maqan iyo xiriir ma la sameyseen halkii ay ku dambeeyeen iyo ilaa haata xaaladda ay ku sugan yihiin?
Laashkaas maqan adeer wax xiriir hadde meelaan kala samayno male. Doonid badan xilliyadii hore ilaa in 10 cashaabaa la raadinayey, dhinac walba maaragta laga raadinayey, meel walba ama cid walba oo xiriir lala samayn karo waa lala sameeyey. Ugu horeeyaan qolooyinka neete badda yidhaahda baddaan ilaalinaa iyo meelo badan riboodada waa la gaarsiiyey, laakiin ilaa iyo hadda wax la hayaa ma jiraanin.
Imise qof baa saarnaa? Wax isgaarsiinaysa ma wateen?
Shan qof baa saaraa laashka adeer, waana wax mar kasta soo noqnoqda. Shilka badda ka dhacaana adeer uu ka duwan yahay shilalka kale, maxaa yeelay aadaaba haddii hadda baabuur shil uu galo ama diyaarad soo dhacdo, dadka meydadkooda la helaa, wixii gubta maahane, laakiin badda iyagoo soo caariya maahane meel la ogaan karo dadka inay nool yihiin iyo inay dhinteen ma jiraan.
Marka ma kalluumaysatay ahaayeen?
Dadkaasi kalluumaysatay ahaayeen.
Waayahay guddoomiye, dhinaca kale waxaan la soconnaa in gobolka Gardafuul marxalado kala duwan uu maray oo ay ku dhufteen khoorigii dabaylo ee badda ka kacay, guryo badan ay ku dumeen, dad badanna ay ku barakaceen. Arrintaasi oo dowladdu hadda ka hor guddi ay u saartay, dhowr jeerna idinkana aad warbaahinta ka hadasheen dhibaatada dadkaas iyo saameynta ay ku yeelatay. Ma jirtaa ilaa iyo haatan wax wasiiro ah ama wafdi ka socda dowladda oo gobolka soo gaaray oo xaaladda gobolka iyo ka guddoomiye ahaan idinka aad ka wada hadasheen?
Su-aal aada u muhiim adeer. Runtii madaxweynaheena dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni xilligii arrintaa maaragtay qayladhaanta aan ka diray wuxuu ka soo saaray maaragtay amar degdeg oo 36 saaca lagaga jawaabuu yidhi, wuxuuna u magacaabay guddi golaha wasiirada ka kooban. Runtii wax soo gaaray gobolka oo aan ahayn guddi khuburaha oo ay soo direen oo dhowr bilood ka hor soo gaaray magaalada Cawle, caasimada gobolka, kaasoo wixii ribood ah dib ula noqday ma ahane wax soo gaaray oo ama hadday noqon lahayd wax maaragtay gargaara oo dadkan dhibaatadu kasoo gaartay fatahaada ah, iyo hadday noqon lahayd maaragtay guddigii la magacaabay ee golaha wasiirada ka socda, cid soo gaartay ma jirto. Runtii waxaana aan rabaa inaan uga faa'iidaysto, gobolkani waa gobol remote area ah, waana gobol muhiim u ah ama Puntland runtii lafdhabar u ah. Bulshaduna way jeceshahay dowladeeda, wasiiradeeda, iyadoo aan la dhihi hayn wasiirkaana kasoo jeeda iyo kano kama soo jeedo. Wasiirada Puntland oo dhan waa wasiirada maaragtay Gardafu, waa wasiirada Bari, waa wasiirada Mudug iyo Nugaal iyo Laasacaano, Cayn iyo dhammaan. Marka runtii bulshadu aad bay maaragtay ugu hanwen yihiin. Mar walbana oo annaga bulshada ay su-aalahayna weydiinayaan waxaa ugu badan goorma gobollada kale iyo degaamada kale intaa wasiiradii waa booqanayaan iyagoo koox kooxa, iyagoo gaargaara, goormaa gobolka Gardafuul uu guddoomiyey wasiiradu soo gaari doonaan. Runtii gobolka wadooyinkiisoo adag iyo isagoo aada u fog ayaan mar walba dadka ugu cudur daaraa. Waxaa moodaa bulshada su-aalahaas inay maaragtay runtii ay ka daaleen oo hadda ay maaragtay ka taagan yihiin quus, laakiin waxaan rajaynaynaa xilliyada dhow in maaragtay ay soo gaari doonaan wasiiro ka socda dowladeena Puntland degaanka. Sidaa la socoto, xilligan waa xilliga bad furanka ama shaqada baddu ay bilaabato. Gobolkaana Puntland muhiimad weyn ayuu ugu leeyahay dhinaca dakhliga badda. Wasaarado badan ayaa maaragtay ka howlgala: wasaaradda maaliyadda, kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha oo maaragtay hadda iyadana aan hore uga shaqayn jirin, laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay ka jirto, wasaaradda degaanka oo arrintan maaragtay degaamada iyo waxaa ka jira, wasaaradda arrimaha gudaha. Kulli wasaaradahoo dhan waa laga sugayaa, waana rajaynaynaa inay soo gaaraan.
Waayahay, waxaa la soconaa wasiirka kalluumeysiga iyo xildhibaan kasoo jeeda deegaanka in halkaasi ay tageen. Markaa guddoomiye, ma la oran karaa iskama warqabtaan?
Su-aal aada u wanaagsan, Haykal. Wasiirka kalluumaysiga mudane Faarax Cawaash wuu soo gaaray degmada Baargaal ayuu soo gaaray, adeer. Runtii markaan kula hadlayo, gobolku waa shan degmo oo caasimadna ay u tahay degmada Caluula, laga soo bilaabo Gumbax, Baargaal, Bareeda, Caluula iyo Murcayo. Wasiirka mudane Faarax iyo xildhibaan Cabdullaahi Injineer Yuusuf Kayro Baargaal way soo gaareen. Runtii wasiirka sida aan ka warhaynona waana ka warhaynaa, waxa uu yimina waxay ahay iskaashatada degmada Baargaal maaragtay in la dhiso, wuuna dhisay. Laakiin dee kormeer uu maaragtay gobolka oo dhan ku yimi oo degmooyinka ku yimi. Marka laga hadlayona imaatinka gobolka, runtii waxaa lafdhabar u ah caasimadda inuu waftigu yimaado. Waxaa kaloo lafdhabar u ah saddex degmo ama laba degmo kamida waftigu hadduu maro wax yimi weeye, laakiin adeer waa u warhaynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii gobolka saan la soconno waxaa ka jiray biyiyari, inkastoo roobabkii deerta meelo badan ay ka da-ayaan. Bal ka wara xaaladda biyiyaraanta ee gobolka iyo saameynta dad iyo dunyo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim ah. Gobolka Gardafuul sidiisaba, adeer, wax ceelala oo riiga way ku yar yihiin, ama waxaa la dhihi karaa waa labo saddex, kuwaasoo magaalooyinka waaweyn oo xeebaha ku yaal. Tuulooyinka badan ama magaalooyinka waaweyn oo hadda ay ka mid yihiin ugu population badan, sida Muudiye, maaragtay, Ximistiyo, Hursale, Hooda iyo tuulooyin badan oo kale oo ay ka mid yihiin maaragtay Barxa iyo Dhuxun iyo Kaware iyo wax ceelala ma laha. Ilaa 50 magaalaan dhihi karaa oo dhinaca baadiyaha dhaca. Magaalooyinkii ceelasha lahaa waxa weeye magaalooyinka xeebaha dhaca, dhinaca deexda iyo dhinaca maaragtay gubanta oo badda cas iyo badda Indian Oceanka. Magaalooyinka ugu waaweyn waxa weeye Baargaal, Caluula iyo Xaabo. Hadda saddexdaba waxaa ka jira biyo la-aan baahsan. Tan koowaad, Baargaal ceelkii ayaa maaragtay hoos ka dumay. Hadduu hoos ka dumana, ceelkii biyihii waxay isu bedeleen biyo maaragtay dhanaan, islamarkaasna way yaraadeen. Magaaladiina maaragtay populationkii iyo koritaankeedii ayaa fidaya, baahi weyn ayaa marka ka jirta. Waa Baargaal. Magaalada Caluule, caasimada gobolka u ah oo aan hadda ku sugnahay, saakay ugu dambaysay waxaan kormeer ku tegay ceel loo yaqaan Galweyne oo magaalada u jira 17 kilomitr. Ceelkaas maaragtay haddii aan magaalada ayan helin system biyaha looga soo qabtona, khatar ayay ku sugan tahay. Biyaha laga cabo hadda fuustadii waxaa la siiyaa 12, waxaana laga soo dhaashaa meesha loo yaqaan Xalwad oo Xaabo ku dhow. Ceelkay ka cabto waa ceelka loo yaqaan Cabdiqajawe ama Xayra Bixiye. Biyihiisu waa bad bay isu bedeleen, iyagoo yar ayay bad yihiin. Magaalada Caluule iyadoo fatahaadii qooriga iyo maaragtay la daalaadhacaysa ayaa xaaladaasi ugu darsantay, dadkuna ma iibsan karaan biyaha. Magaalada Xaabo oo iyadana ah magaala dhaqaalaha gobolka Gardafuul, ceelkay ka cabi jidhay oo Xalwad oo ahaa biyo baxaan wuxuu isu bedelay bad, iyada oo la malaynayo roobabkii da'ay 2010-kii, 2012-kii inay maaragtay il bada ay kusoo furanto ceelkii. Biyaha iyadana waxaa looga dhaanshaa meesha Caluule looga soo dhaansho, oo sidaan la soconno Xaabo fuusada $5 ayay ku cabtaa. Saddexdaas magaalo ayaa hadda ugu daran oo tuulooyinkaan ceelalka lahayn kasii daran. Baahi weyn ayaa ka jirta. Asbuucii hore wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka macdanta iyo tamarta mudane Taaraan ayaan maaragtay qoraal u gudbina aan kaga hadlayno baahida jirta. Saako u dambaysana baasaweyn ayaan ka wada hadlaynay. Xaalad biyo la-aaneed oo daran baa adeer ka jirta, kuwaasaana ugu daran.
Waaya, marka wax biyo dhaamis ah ka maamul ahaan iyo idinka aada samayseen oo si dadka biyo yarida heesa bal un waxun loo gaarsiiyo ma jirtaa?
Aad baa umahadsan tahay, adeer Haykale. Runtii horta maamul, adeer, sideedaba maamulka markaan annaga hadda hadlayno, annagu waxaan leenahay dadka inaanu maaragtay hadba xaalada jirta kormeero oo ka warbixino iyo meel walba baahida ka taagan. Tabar kale oo maaragtay aanu annagu biyo ku dhaamin karno ama aan maaragtay ugu gurman karno dadkan. Magaalooyinkaanina waa magaalooyin waaweyn oo population badan degan yihiin, biyo dhaana iyo waxba ka tarahayna u baahan in maaragtay ceelo loo sameeyo deg deg ah. Runtii marka sidaa darteed wax biyo dhaana oo hadda laga sameeyey Caluule ama Xaabo ama Baargaal ma jiraan.
Halbeegga horumarka dalkeennu Maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Sahalkaab. Sahalkaab waa adeeg loogu talagalay inaad kala socotid warbixinnada dhaqdhaqaaqyada sahalkaaga ama akoonkaaga, sida lacag diridda, lacag ku shubashada iyo wixii la mida, adigoo isticmaalaya moobaylkaaga oo aan wakhti iyo socod dheer ku bixin tegidda xarumaha shirkadda, safna u gelin si laguugu daabaco dhaqdhaqaaqaaga. Sahalkaab waxaa ka faa'idaysan kara dhammaan macaamiisha Golis, gaar ahaana ganacsatada, si ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha, asbuuclaha, bilaha iyo kuwa sannadlaha aba. Habka loo furanayo Sahalkaab: macaamiisha raba in dhaqdhaqaaqooda sahalka ay ka helaan waxa ay ka furan karaan adeegga Sahalkaab iyagoo soo gelaya mareegta internetka ee www.myaccount.golis.so, kadibna halkaas ayay iska diiwaangelin karaan kana heli karaan dhaqdhaqaaqoodii sahalka. Balse ganacsatada isticmaalaysa akoonka waxa ay tegayaan xarumaha shirkadda si loogu furo adeegga Sahalkaab. Markaas kadibna waxa ay ka soo geli karaan adeeggan websayte-ka ah www.mymerchant.golis.so. Sahalkaab, si fudud u hel dhaqdhaqaaqii sahalkaaga ama akoonkaaga.
Wafdigii wasiirada ahaa ee ka socday dowladda Soomaaliya kuna sugnaa magaalada Boosaaso saacadihii lasoo dhaafay ayaa xalay iyo saakay waxa uu kulamo uga socdaa madaxtooyada magaalada Boosaaso. Wafdigan ayaa Madaxweyne Deni waxa ay kala hadlayeen khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe iyo sidii loo xalin lahaa tabashada maamulka Puntland. Warar hoose oo ay helaysa Raadiyo Daljir ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo wafdiga wasiirada ay ka wada hadleen sidii Madaxweyne Deni uu uga baaqan lahaa caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Madaxweyne Deni ayaa horey u sheegay in Puntland ay mar walba diyaar u tahay in xal laga gaara khilaafka, ayna soo dhoweynayaan wixii wadahadala. Ma jirto ilaa iyo hadda haatan wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland, waxaana la filayaa in wasiiradan ay maanta dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Haddaba dadweynaha Puntland oo ka qayb qaadanayay barnaamijka muuqaalka bulshada ayaa sheegay in labada dhinac ay isku tanaasulaan.
In la wada hadlana way wanaagsan tahay, laakiin maxaa lihi karaa waayo su-aashu laga yahay waa xalin karaan baan dhihi karaa hadalada, maxay tahay khilaafaadka jira ee Puntland kama maarmo dowladda federaalka, federaalkuna kama maarmo Puntland, waayo lama kala maarmaayo. Waxaan rajeynaya in khilaafaadka la xaliyo, wadahadala la ogolaado. Kolley Puntland way ogoshay in la wada hadlo, federaalkuna de waa muuqataa in wada hadlay inay ogoshahay. Bal khilaafaadka dhameeyaan leenahay, dhibaatadana la iska dhaafo, dadkana horaha loo wado. Aad baan usoo dhaweynaya wasiiradana, insha Allah waxaan rajeynaa in waxyaa hala tanaasulaan leeyahay din, waxaan leeyahay tanaasul, dowladda federaalkana tanaasusho.
Waxa weeye qodobkan ah dowladda federaalka iyo maamulka Puntland aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye dowladda Puntland waxaan ku boorinayaa in maaragtay shacabka Puntland loo turo. Dowladda federaalkana waxaan ku boorinayaa khilaafkaas yaryar in la dhameeyo oo si dadka Soomaaliya ay u horumaraan. Macnaha dadka Puntland ma deeqdo, Soomaaliya deeqdo oo nabada ma garan. Marka wax kasta oo dana gaara iyo wax kasta oo siyaasad, xirfad siyaasadeed oo laisku hayo in laga tanaasulo ayaan aada u soo jeedinaya madaxda Puntland iyo federaalkaba.
Waan soo dhaweynayaa federaalka Siciidani micnaha u yimi. Siciidna waxaan leeyahay, maxay ahayd, garaafka iyo dhibaatada ma fiicna ilow. Dowladda Puntland micnaha ugu baaqayaa in ay see tahay wixii laysu qabo in laga tanaasulo. Haddii tanaasul meesha uu imaanin oo uurka layskugu hayo xumaanta oo midi midi kutaag timaado, waxa waaye dhib kuma hariyo bulshada Soomaaliyeed. Waa in loo daneeyaa, micnaha tanaasul waa inuu yimaadaa. Waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka ha lala heshiiyo, qabyaaleysi iyo gooleysi iyo wuxuu kusoo daalay. Marka waxaan dhihi lahaa micnaha in la heshiiyo dowladda, micnaha lala heshiiyo Puntlandna. Waxa weeye sidii aan ognahay dadkii sal dhigay ama gun dhigay ama dhagax dhigay federaalka, wax kasta inay u dulqaadato oo ay wax kasta oo ay aragto ama ay tabanayso iska laqdo, micnaha xalka guud, danta guud ay ka raacdo. Baa micnaha anigu aan dhihi lahaa, macnaha waxaan dhihi lahaa Soomaalidu, Soomaaliya, Soomaaliya, qoys qoys uma qaybsanoo 10 magaca quraannahay, adduunkana ka qorannahay. Idinkuna ha qoomina oo sixin ha u qorshaynina, way qeyrkeyn aan gaarne.
Qarnimada qubeeyo, qiimeeyo calanko, qaladlaha wax ka astura.
Maxamuud Ciise Siciid Garow. Horta in la heshiiyaho ama erge la noqdo, wax la dhexdhexaadiyo, waa dhaqanka adduunka ka jira. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, naftu haddii ay qarqaraha timaado toobad ma leh. Puntland waxay samaysay, madaxdii dalkoo dhan bay yarowga ku macsuuntay in la heshiiyo. Waad ogeyd, wiig buu qaatay, waa kaa waxba waa ka soo bixi waayeen. Iminka dawladda waktigu waa ku ciriiri. Dawladda federaalka heshiiskeedu haddeer wax macnaha uu samaynayaa ma jiro. Waxaa loo diyaar garoobayaa dawladda cusub iyo doorashooyinkii. Qolooyinkan inoo yimina waa mahadsan yihiin, laakiin iyaga laftigooda in lala xisaabtamaho 3dii sano oo dawladda ka sameeyeen, maxaa Puntland u qabateen?
Run ahaantii wasiirada runtii ee soo gaaray, wafdiga ee soo gaaray Puntland soo gaaray ee dhexdhexaadinta federaalka iyo Puntland, run ahaantii waa wax lagu farxo. Muxuu ahayd in la tanaasulo oo magaranaysaa khilaafaadka laga gudbo baa wanaagsan. Run ahaantii xumaan horumar laguma gaaro, laakiin isisaamax iyo magaranaysaa in hore loo socdo iyo in magaranaysaa garab bahalaysado horumar lagu gaaraya. Marka waxaan dhahayaa mudanayaashaasna way mahadsan yihiin. Mudanaheena madaxweynaha Siciidanina asagana waxaan ka rajeynaya insha Allah inuu soo dhaweyn doono, la isugu imaan doono meel fiican, horumarkana lasii ambaqaadi doono.
Guddoomiyaha ka hortagga xaalufka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta, Mudane Xuseen Guuleed Xanab, oo soo booqday Daljir ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka, waxaana uu sheegay in xaaladda deegaanka iminka ay tahay mid wanaagsan, ayna dadaal dheer ugu jiraan ilaalinta in la jaro dhirta. Waxaa kaloo uu sheegay in marar badan ay wasaaradda deegaanka kala hadleen xoga ay aruursheen. Ugu dambaynta ayaa Xuseen Guuleed Xanab waxa uu bulshada Burtinle ugu baaqay ilaalinta dhirta. Xaaji Farateeb ayuu u warramay.
Bal xaaladda uu iminka ku sugan yahay deegaanku iyo wixii u qabsoomay intii ay hawshaan ku guda jireen.
Waa su-aal fiican su-aashaadii weydiisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda ulwadeennada ah, sida fiicanoo had iyo jeerba ay dadka u raalligeliyaan inay xog ka siiyaan waxyaalaha ka jira dalka dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Aad bay u mahadsan yihiin. Saaka halkan waxaan u imid bal inaan arrimaha ka jira golaha degmada Buurtinle iyo deegaankeeda iyo inta ay maamulkeeda uu ku siman yahay waxaa ka jira inaan ka warbixiyaan u imid meeshaan. Sida dad badanuba og yahay oo hadda reer Buurtinlaha ama wasaaradda deegaankuba ay ogtahay iyo wasiirkeeduba, annaga waxaan nahay urur voluntary ah oo muddo dheer soo shaqaynhayay oo cid alla iyo cid ay kaga doonayaan mushaare iyo waxtar midna uusan jirinin, oo sababto ay tahay 10 sano baanu soo wadnay arrintaas. Maamulka dowladda oo jiraana waan aragnaa mararka qaarkood, laakiin waxa aan ku ballanno inta badan ma soo baxaan. Hadda dacwo ma ahi, laakiin warbixinta ayaan iskaga darayaa. Deegaanku waa fiican yahay. Deegaanku wuxuu ka kooban yahay oo aanu ilaalinaa xaalufka dhulka, waxaanu ilaalinaa duurjoogta la laayo, waxaanu ilaalinaa xirmooyinka dadku iska xirtaan oo ay ku magacaabaan waa ii beer iyo waanu asalkooda ognahay in laga rabo caws iyo inay wax ku xirmaystaan iyo aan beer wax lagu abuuro ahayn. Waxaanu ilaalinaa dadka wasakhaynahaya deegaanka oo intay qashin ka qaadaan oo magaalada ka qaadaan meeshii xooluhu daaqi jireen ama meeshii kanaalada biyaha barkadaha usoo mari jireen ku shubahaya. Waxaan kaloo ilaalinaa dhuxusha la gubahayo, geedaha qoyanoo lasoo jaro oo hadhow ha kuu qallaleen mustaqbalkoodu yahay. Marmar waxaa dhacda inaannu aragno ama qabanno kuwo acid lagu shubahayo oo ku qallala la leeyahay. Waxyaalo badan oo deegaanka iyo dadkaba dhibaato ku ah baan annagu u taaganahay inaannu ilaalino. Annagu waxaan qabanno waxa weeye report aan bixinno.
Haddii reportka aad bixisaan, reportku ma yahay mid sidii loogu talagalay u fula oo wax laga qabto, waxqabadkiisa dib laydinku soo celiyo?
Inta badan ma fulo.
Dhulka la xaalufiyey oo aada loo sheegtay, ma yaa wax ka qabtaa? Dadkase wax tilaaba maamulka ama dowladdu ay ka qaadeen ma jidhaa?
Qaybo ka socda oo niman agaasimayaala iyo daday soo didhayo report ururiyo oo xogta aan siino, xogta nala wadaago oo Isuduwaha degmada iyo ay ka mid yihiin. Marka xogtaas hadda waxay ku jidhaa ururin bay ku jidhaa. Wixii horena muddadaas horaa wax looga qabtay, intii dhaxana meesha waa ka maqnayd waxqabadku. Rajada aan hadda qabnaa waxa weeye in wax la qaban doono. Maamulka degmada cusubna wixii aanu usoo qabanno oo usoo sheegno markaas sida badanba action buu ka bixiyaa, kunuu meeshii tago, kunuu canaanto, kunuu message u diro, kunuu dadka dadweynaha wacyigeliyo, waa fiican yahay.
Waxaa jiray ciidan dowladdii xilligii Cabdiweli oo xukuumadda madaxda ka ahaa ay diyaariyeen oo ay ugu talagaleen ciidanka la dagaalanka nabaadguurka iyo xaalufka, oo saldhiglayda waa looga dhigayaa beesha Jalam ee degmada Buurtale ka tirsan oo ku aadan bartamaha deegaamada Puntland, si ay uga Karkaar uga howlgalaan, bariga fog uga howlgalaan, Mudug iyo Nugaal uga howlgalaan. Arrintaa xaggee ku dambaysa iyadu? Ciidanku ma waxaan jirin bay noqdeen?
Arrintaas waxaan jirin bay noqdeen. Ballanqaad baa la sameeyey, dhul baa la bixiyey ciidanka la dejinayo, 150 nin oo mobilaysid ahoo meeshii wax ka jiraan oo dhan Puntland oo dhan ka dhexeeya, laakiin saldhigooda halkaas yahay oo meelaha ugu dhib badan ay tahay Jalam iyo hawdkan eriyadiisa ay tahay in la dejiyaa dowladdu ballan qaaday. Odaygii waagii wuu ka seexday, haddana waa ka tegey. Marka meelay ku dambaysa ma hayno.
Marka idinka maxaa idin qorshaa haddii aad voluntarina ku shaqaysaan, deegaankiina weli sidii ama ugaartii loo layliyo ama dhirtii loo jarayo?
Waxaa noo qorshaa inaanu riboodka iyaga wadno, waxaan qaban karno af iyo aadin qabanno. Marka hawshaas waa wadaynaa intaanu karaanka iyagu yahay.
Wacyigelin ma samaysaan oo bulshada ma dhex qaadaan oo baadiyaha iyo tuulooyinka ma tagtaan oo ma tiraadaan dhirta hala dhaqaaleeyo, dhirta hala joojiyo, dhirta laga daayo, ugaarta yaa la laynin?
42 tuulaa degmada hoos yimaada. 42da tuulaba cid aanaan xiriir kala lahayn ma jidho. Guddiyaa qaarkood ka dhisan, qaar kama dhisno. Sidaasaanu ku wacyigelinta iyadu waxay ku saabsan tahay inta degmo walbaba guddi ay samaysteen oo lagala xiriiro oo iyagu riboodka keeno loona diro bay leeyihiin.
Inta aad qabataa ayaa idinka caawiya?
Annagaa dhexdayada shaloonka ka samaysana, annagaa lacag iska qaadno, annagaa ninaana tuule hebla aynu tagno maanta, annagaa qoraalayada waxaysan cid naga caawisa oo jidhaa ma jirto.
Wasaaradda waxba idinka soo gaaraan?
Wasaaradda waxaan kuma hayno annagu. Waa la hadalay wasiirka, waa la hadalay, waxaanu gaarsiinay wasiirow bal wax kale waxaana siinine bajaaj noo yiiba kulaanu kuwaan ugu dhowdhow ku tagno, baabuur iyo wax weyn iyo baabuur la raaco iska badaa. Marka annana waxaan idhahay wasiirow bajaaj timeeday waa ku maqanahay buu yidhahdaa wax ka weyn. Waana rajaynaynaa inuu wax ka weyn qabto.
Cid hadday sabicidiida ka saacidaa wax bajetka idinku aad halkaas kuwa hawshaa ku qabataan, ila kharash buu u baahaya gaarigii markaad kormeer samaysaan, wacyigelinta markaad aadaysaan, xaggee buu idinka soo galaa kharashkaas?
Jeebka iyagu naga soo galaa.
Jeebka idinka soo galaa.
Jeebka iyagu naga soo galaa.
Iminka maxaa u sheegaysaa dadweynaha reer Puntland ee ku dhegeysanaya kan Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Buurtilo aad ka tahay adigu guddoomiye ururka deegaanka u tahay?
Dowladdana waxaan u sheegayaa inay wax ka beddesho wixii aan ku dhaliilaynay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan.
Dhirtii soo in haddii la jarayay aad maaragtay wax qabataan oo dowladda aad tiraa dadkii daaya oo dowladdu aad gacan ka heshaan sidii ciidamada waagii la sheegay oo kale, qoladan maamulku iyaguna ay wixii service ay bixiyaan oo xagga shidaalkii iyo biliiskii oo idinku daraan, soo maaha?
Annaga dadka haddii haddaan u nimaadno isagoo dhirta jarahaya, qori ugu halkaan ugu tiirsan yahay, annaguna aanaan ciidan hubaysan ahayn, war iska daa hadduu naga yeeliyo inaanu ninan hadduu naga yeeliyo hadduu naga diidaba horta.
Shacabka reer Buurtinle maxaa ugu baaqaysaa oo aad guddoomiyaha u tahay deegaanka?
Shacabka Buurtinle oo aan ururka deegaanka ooda aan guddoomiyaha waxaan ugu baaqayaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba ku fara adayga, israac iyo wada shaqayn yeesha. Nolosha keliya oo aan ku degannahay Buurtinle waa geedahaas. Geedahaas markii Ilaahay roob ku diiyo xoolaha daaqa, xoolaha daaqaanuna ku noolnahay, nolosheeda ku xiran tahay.
Hadda roobkii hadduu daay oo badanaa dhirta waxaa la jaraa xilli roobaadka, baaq ma samayseen oo wacyigelin ma samayseen intaan dhirta la jarin?
Dhirta ma ogi in la jaro, lama jaro inta badanba. Reer miyigu inuu xero ka wataan maahane, dadkan kale ka ganacsadaa waxay jiraan waktiga qalaylkaabay jiraan. Dhir qoyan naqa ka soo baxaya iyagu shaqo kuma laha. Geeday qallajiyaan iyo geed qallalan baa iyaga udana. Marka labadaasaanu annagu ilaalinaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Qaar ka mida dhallinyarada magaalada Qardho ayaa si iskooda isugu xilqaamay ololo ay ku doonayaan dhismaha maktabadda guud oo ay Qardho yeelan doonto, iyadoona maamulka Karkaar iyo kan degmada Qardho ay sheegeen inay ka gacan geysan doonaan dhismaha maktabadda. Haddaba Saleemaan Bashiir Ciise oo ah guddoomiyaha qaadhaan aruurinta dhismaha maktabadda ayaa Xaawo Axmed uga warramay sababta ay uga golleeyihiin.
Waa mahadsantiin xaa walaal, Radio Daljir iyo adiga waa idin mahadcelinaya fursadaana siiseen. Xaqiiqdii dhismahaas maktabaddu xoogaa waktigabuu soo socday, waana arrin muhiimad weyn u leh bulshada ku nool magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda. Dabcan lama diidi karo magaaladu inay leedahay maktabado kale oo barayfada, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye maktabad guud oo dadweynuhu iska leeyihiin oo aysan jirin cid gaara oo iska leh. Maktabadaas weeye hadda waxaan u baahannahay inaan magaala u samayno. Dabcan xagaagii baa lasoo bilaabay cilmi baarista iyo arrinkaa in la darso, waxaana la ogaaday in arrinkaas aada muhiim ugu tahay inay magaalada Qardho ay yeelato maktabad guud, maadaama magaaladaas ay tahay magaaladii dhaqanka iyo waxbarashada, la dhihi karo waa hooyada waxbarashada Soomaaliya, meelaha ardayda ugu badan ay dhigato secondary level iyo primary level ba aada, dad laguna yaqaano waxbarashada iyo dhaqanka iyo dadka degmada ku nool. Saa daraaddeed baa keentay in magaaladii loo sameeyo maktabad guud ama public library waxa loo dhaho. Dawladdu dabcan kaalinteeda bay arrinkaas rabtaa inay ka qayb qaadato. Darsidii iyo baaritaankii aan xagaaga wadnay waxyaalahan ku ogaana waxaa ka mid ahaa haddii aanan la helin dhul guud oo maktabad iska leedahay inaan la heli karin wax kale. Duqa degmada Qardho Mudane Cabdisiciid iyo golaha deegaanka waa u mahadcelinayaa inay dhul bixisheen, arrinkaasna ay ugu talagaleen. Marka 15-kii Sebtembar bay ahayd markii guddoomiyuhu si officiala ugu dhawaaqay 9 xubnood oo ka shaqeynaya qaaraanka maktabadda iyo dhismaheeda iyo qalabeynteedaba. Sagaalka xubnood waxay isku jiraan dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ah, haweenka, bulshada rayidka, dad noocaas iskugu jiraanaysan. Ujeedadu waxa weeye inay u qaaraabaan barnaamijkaas waxna u urushaanaysan. Marka qaabkaan rabno in loo dhiso oo meeshaas u dhismanto waxa weeye qaab isku tashiya, bulshadu inay isku tashato oo qaab isxilqaan ay meesha ku dhisato. Qofkii dhagax qaadi kara, qofkii xabad sibira keeni kara, qofkii hal door bixi kara, qofkii muruqiisa kaga qayb qaadan karna. Waxaan rabnaa inay bulshadu barnaamijkaas ay ka wada qayb qaadato, intuusan sanadku dhammaanna ee magaalada Qardho ay yeelato maktabad guud. Waxa ahaa xusid mudan inuusan ahayn barnaamijku maktabad bes, laakiin laba face uu kala leeyahay. Faceka hore uu yahay in la sameeyo hool weyn oo maktabada iyo restaurantigii iyo waxyaalihii kale ay maktabadda u baahnayd. Faceka labaad oo kharash fiican uu ku baxaayo oo aan rajeynayo in gacan dheer iyo weli dowladda ay taageero looga baahanayona waa face weyn oo la rabo madxaf iyo maktabadba in meesha laga sameeyo, dhismo dabcan dabaqana laga dhiso. Taasu waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow inay dhismato.
Haye, waayahay.
Laakiin tan kale oo maktabadda waxaan rajeynaynaa inta sanad ka dhiman inay ku dhamaystirmato. Hadda waxaan wadnaa bisha tan, bisha hore bay dabcan ahayd goortana la magacaabay, bisha tan fundraisingkii baan wadnaa. Bisha tan iyo bisha ku xigta waxaan rajeynaa in hawshaas soo gabagabayto, 12aadna barnaamijkaas si official loo bilaabo dhismihiisa.
Waayahay Saleebanow, marka markii hore eed arrintan aad bilaabayseen, ma siiskiina baad isku xilqaanteen mise waxaa jirtay in dawladdu ay arrintaas idin xisaabtay?
Ma walaal, dhalinyaro iyagaa si iskooda isku xisaaray. Barnaamijka xagaagii baa la istusay magaala, maadaama magaaladu dhalinyaro badan iskugu timaado, dadkuna xoogaa ay xilliyada kale ee shaqadoodu badan tahay, xagaaga laga jaanis yar yahay oo dadku ay fursadooda helaan. Dhalinyaro badan baa barnaamijka istustay in inta xagaaga ah oo dadku ay fursadda haystaan danta guud wixii karaankooda laga qayb qaato. Marka barnaamijkaas xagaagii dhalinyaraas baa fikirkeeda soo bilowday, laakiin dowladda marka dambe la wadaagtay iyo qolyaha dowladda hoose ee magaalada.
Waayahay, waxaad sheegtay in dhul laydin siiyey si maktabadda looga dhiso oo ay dowladdu idin bixisay. Ma jirtaa wax kale oo cayiman oo idin sheegeen inay idinkala qayb qaadanayaan dhismaha maktabadda?
Waxaa dowladdu diyaar bay u tahay mar walba ka qayb qaadashada barnaamijkaas, laakiin dabcan dowladdu de waa bulshada waaye.
Waxa cashuurta laga qaado oo dowladdu waxay ku shaqayso bixiyo waa bulshada waaye. Wax walbana iyaga waa bulshadu dhisan kara. Wixii dee goorta ka tabar weynaada oo la arko, dowladdu dabcan looga maari maayo, laakiin fayshankan hore waxaan ku rajo weynahay kuna kalsoonnahay inay bulshadu ka qayb qaadanayso, iyagu isku tashanayso, si isxilqaanana ay meesha u dhisanayso, muddada loogu talagalayna ay kusoo gabagaboobeyso. Taas baan rajeynaa insha Allah, laakiin dowladdu dee kaalinteedu mar walba diyaar bay la tahay.
Waayahay, waxaa jira shirkado waaweyn oo deegaanada Puntland ka howlgala. Marka ma waxaa jira dad cayiman oo qoran si wax looga qaado, sida shirkadaha meesha ku xusan, mise qof walba, shirkad walba iyo guri walba iyo albaab walba oad garaacaysaan?
Waa su-aal xusid mudan weeye. Barnaamijkaas waxaan rabnaa cid walba wax ka qayb qaadan kardha markii bulshada laga hadlaayo. Dabcan dee shacabku cidda xoolihiisa haysa oo maamusha oo maalgelisa waa shirkadaha waaweyn oo deegaanadeena ku yaala. Waxaan rajeynaynaa kuwaasu inay kaalintooda ka qaataan, maadaama oolna ay taageeri jireen arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa dadka deegaanka ku nool ee shaqaysta in iyagana ay wax bixishaan, weliba wax fudud oo aan dhibayn laga qaado. Qofkii xabad sibira keeni kara, qofkii mutaleel bixin kara, qofkii jilay bixin kara, qofkii ciid bixin kara, qofkii gacanta bixin kara. Howlahaas oo dhan baan u baahannahay, qof walba wixii karaankiisa inuu kaga qayb qaato.
Waayahay, marka maxaad is leedahay bay ka bedeli kartaa maktabadan haddii ay hirgasho magaalada Qardho iyo ardayda iyo dadka daneeya arrimahaas ee library-ga?
Dabcan wax walba waa ka bedeli karnaa, qof walbana waa garan karaa usan wax akrisku waa waxyaala lagu qiyaaso ummadaha horumaray ilbaxa ah. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkaas inuu magaalada wacyigeeda iyo dhaqandhaqanka bulshada deegaankaba wax badan ka bedelo. Waxaan rajeynaynaa ummadda wax akrisa oo wax baadha oo wax qodha inaysan la fikir ahayn lana aragti ahayn ummadaha kale. Marka dabcan lama ankirin karo in magaala dadku ay aad wax u akriyaan, maktabada gaar ay ku yaaliin, laakiin tan waxaan rajeynaa inay fursad kale oo qaali u noqoto dadku wax akriska lagu dhiirigeliyo, forumyada wax akriska iyo doodahaba looga faa'iidaysto. Waxaa xusud mudan Xaashi qofta laxaaway meeshaas waxaan u baahannahay inaan kaga faa'iidaysano wax akris keliya. Qofka in buug loo dhiibo oo la dhaho wax meesha ku akrisa ama banaanka kusoo akriso wax badan keeni mayso, laakiin wax badan laga duwo oo group discussion oo buug lagu akrinayo la sameeyo, in dhowr qof buug loo dhiibo oo la dhaho soo dhameeya soona akriya, hadhowna su-aalo qaybaha kale ka weydiiyaan. Waxaan rabnaa foorumyada yar yar waxbarashada iyo arrimaha looga hadlaayo iyo arrimaha bulshada in meesha lagu qabto. Howlo badan baan rajeynaa inay deegaanka u qabato haddii barnaamijkaas uu hirgalo.
Waayahay, dhulka laydin siiyey ma yahay mid anfacaya oo markaasi ah kii aada u baahnaydeen?
Ha, aada iyo aad. Dhulkaas waa dhul aada muhiim u ah, waa meel istraatiijiya ku yaala, waa dhul haddeer wax badanna laga dhisi karo, meel qurux badan oo aada fadhis magaalahana ku yaala, dhul weynna waa yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda, gaar ahaan duqa degmada iyo golaha deegaankaba.
Waayahay, marka ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada?
Fariintaydu waxa weeye bulshadu deegaanka Qardho iyo guud ahaan Puntland ba inay barnaamijka ka qayb qaataan, inay bulshadeenu waxay dabcan 20kii sano kusoo aanamaalaysa waxay ahayd isku tashi iyo in bulshadu iyagoo jeebkooda isticmaalaya in arrimahooda bulshada ay horumariyaan. Waxaan rajeynaynaa in Puntland oo dhan ay yeelato maktabado iyo goobo wax lagu akriyo dadweynuhu iska leeyihiin. Sidoo kale waxaan rajeynayaa reer Qardhoodka iyo guud ahaan bulshada deegaanka kan ku nool iyo kuwa kasoo jeedaba inay barnaamijka ka qayb qaataan, intuusan sanadku dhammaana la helo Qardho oo leh maktabad guud, bulshadeeduna ka faa'iidaysato.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo ay idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golisna waa nagaynta. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta gayigeenna Golis ku dooro hal abuur iyo horumar joogta. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socotay dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socotay Somaali American Radio KALY 101.7 FM ee magaalooyinka Mataanahay, Minneapolis iyo Sambol ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo aad nagala socoteen Radio Jariiban iyo Danjir Radio codka bulshada gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, mawjadaha kale ah 92.7 iyo 98.3 FM. Dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir waxa uu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doono, nabadgelyo.